Iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qaabishay culimaaudiinka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo alaaba bishan barakaysan ee Rabadaan wacdi diiniya u soo jeediya laamaha iyo xarumaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreynna waxaa halkaasi wacdigaasi ka soo jeediyey agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Axmed Dhimbiil iyo Sheekh Yuusuf Xoore, waxaanay shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha kula dardaarmeen in ay ka faa'iidaystaan fadaa'isha iyo khayrka bishan barakaysan ee Rabadaan.
Laakiin waxa weeye amarku waxa weeye Ilahay siyo adiicu llaha wa adiicu ulil amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdana adeeca. Laakiin haddii madaxdu munkar ku filan laguma adeecayo, lagama yeedhiyo. Maxaa yeelay madaxdu waa inay ilaalisaa shaqaalaha. Marka hore waxaan ka codsanaa horta shaqaalaha haddii hore waxbaa ku yar dhex jiray in laysa saamaxo dhammaan, maadaama Ramadaan ku jirno, in laysa saamaxo baynu u baahnay oo qofku qof calashka wax ugu haystay uu ka sii daayo, uu saamaxo. Marka labaad waxa weeye madaxda waxa saaran shaqaalaha inay ilaaliso, ka buka, ka dhibaataysan ilaaliso weeye. Shaqaalahana waxaa saaran inay shaqada ilaaliyaan. Shaqada xilwa kullu raaci kullukum mas'uul can raciyati baa jirta meesha. Kuwa kullukum raacin, qof waliba wuxuu raaci ku yahay mas'uuliyadiisa ayuu ilaalinaya marka.
Badkeena oo 11 bilood wixii aynu gallay oo dembiya inaynu Ilaahay uga noqono subxaanahu watacaala, oo bishan Ilaahay uu ku dhaafo dunuubtii 11 bilood aynu soo gallay. Fadaaisha iyo khayraadka ay leedahayna Ilaahayna siiyo. Tobankii dhex baynu khaasatan ku jirnaa, waa tobanka Ilaahay la baryo, istikfaarta la badiyo, istikfaarta si aada uga qayb gasho qolada maqfuuriinta ah ee tobanka dhexe maqfirada Ilaahay soo dejiyo ka qayb gala. Tobanba waxbay leeyihiin oo waa 30 maalmood oo waa ayaamo tirsan. 15 maantaynu ku jirnaa, 15 baa inoo hadhay. Bal 15-kaa shan wayna dhaaftay, shanta dhexe istikfaarta inaynu badino, inu astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayka, oo run ah, carabka iyo qalbigu waa inay iswaafaqsan yihiin.
Gebagabadiina guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo wacdigaasi diinigaa soo xidhay ayaa uga mahadnaqay culimaaudiinka wacdigaasi ay u soo diyaariyeen shaqaalihiisa, isagoo shaqaalahana kula dardaarmay in ay weeleeyaan wacdigaasi culimada.
Waxaan filayaa sanad walba sidan oo kale way u sameeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda way u sameeyaan. Sanadadii hore dee hay-ad kale ay ugu iman jireen, laakiin sanadkan waxay ugu yimaadeen iyana hay-ad kaleo isla dowladda unbay ugu yimaadeen. Dee waxaynu ula hadleyna waa wax uun danteenna ah. Waanaduna fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dee wixii ciddii iimaanle ama haba yaraade ah ayay wax u kordhisaa kuwa kale, laakiin dee Ilaahay wuxuu yidhi khasaarun bay usii iyo xujo ayay u faa'iidaysaa baa laynoo sheegay. Ilaahayna ka bari mayno inay khasaare iyo xujo inagu noqoto. Kuway wax u siyaadiso, wax u kordhiso Ilaahay ha inaga dhigo. Mid qaadatana oo ku camal fashana Ilaahay ha inaga dhigo. Iyagana shaqada iyo waajibaadka ay gudanayaan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Culima, de waanu idinka guddoonnay, waana idinka aqbalnay hadiyadda wacdiga ah iyo kutubta Qur-aanka ah ee aad noo keenteenba waanu idinka guddoonnay.